Xilliyada iyo maalmaha muhiimka ah ee ay habboon tahay inuu addoonku ku baraarugsanaado si uu uga faa'iidaysto oo aanay u marin ama aanay ku dhaafin isagoon moogeyn, waxaa ka mida 10-ka hore ee bisha Dilxijo la yidhaahdo. Waxay leedahay fadaa'il. Waa maalmo iyo habeenno kooban, khayr fara badani uu ku sugan yahay. Waxaan jeclaysay markaa inaynu baraarujinno si aynu uga faa'iidaysanno. Si aynu ognahay, wakhtiyada iyo maalmuhu way kala fadli badan yihiin, sida ay amaakinta iyo meeluhuba ay u kala fadli badan yihiin. Kalalkaa ama mawsimyada ama xilliyada waxaa ka mida 10-kaa hore ee bisha Dilxijo la yidhaahdo. Waa maalmaha adduunyada kuwa ugu fadli badan weeye. Maxay fadligan ku yeesheen baa isweydiin leh. Waxay ku yeesheen, sida Ibnu Xajar Alcasqalaani uu markaa Fatxulbaariga ku tilmaamayo, waxa weeye 10-kan waxa ku kulma cibaadooyin waaweyn ama ummuhaatulcibaadad wax la yidhaahdo oo aan bilaha kaliya maalmaha kale ku kulmin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh. Waa kelmad kooban oo aynu kaga hadlayno fadliga iyo ajarka iyo qiimaha ku sugan 10-kaa hore ee bisha Dilxija ama bisha 12aad ee sanadka hijriga ugu dambaysa. Xilliyada iyo maalmaha muhiimka ah ee ay habboon tahay inuu addoonku ku baraarugsanaado si uu uga faa'iidaysto oo aanay u marin ama aanay ku dhaafin isagoon moogeyn, waxaa ka mida 10-ka hore ee bisha Dilxijo la yidhaahdo. Waxay leedahay fadaa'il. Waa maalmo iyo habeenno kooban, khayr fara badani uu ku sugan yahay. Waxaan jeclaysay markaa inaynu baraarujinno si aynu uga faa'iidaysanno. Waayo, qofku haddii aanu ku baraarugsanayn amaba aan khayrka iyo wanaagga ku jira loo tilmaamin, waxaa laga yaabaa inaanu ku baraarugin amaba aanu waxba ka qabsanin. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu ina waafajiyo ka faa'iidaysiga 10-ka hore ee bisha Dilxija la yidhaahdo. Si aynu ognahay, wakhtiyada iyo maalmuhu way kala fadli badan yihiin, sida ay amaakinta iyo meeluhuba ay u kala fadli badan yihiin. Waxaa jira mawaasim iyo kalal khayr ayaa jira oo wanaag fara badan qofku uu shaqaysan karo. Kalalkaa ama mawsimyada ama xilliyada waxaa ka mida 10-kaa hore ee bisha Dilxijo la yidhaahdo. Waa maalmaha adduunyada kuwa ugu fadli badan weeye. Salafuna saalixna ama taa saxaabadii ridwaanullaahi calayhim ajmaciin Nebi Maxamed uu tarbiyadeeyey, taabiciintii, atbaacu taabiciintii, salafuna saalix waxay ahaayeen mawaasimtaasoo kale kuwo weyneeye ayay ahaayeen oo si gaara uga faa'iidaystaan. Abu Cuthmaan Annahdi ayaa wuxuu yidhi salafkii waxay ahaayeen saddex tobnaad kuwo weyneeye ayay ahaayeen: 10-ka dambe ee Rabadaan, 10-ka hore bisha Dilxija iyo 10-ka hore ee bisha Muxaram la yidhaahdo. Saddexdaa tobnaadba si gaara ayay uga faa'iidaysan jireen. Haddaba waxaynu in badan ka hadalnay oynu tilmaannay fadliga ay leeyihiin 10-ka dambe ee Rabadaan. Haddana waxaynu ka hadlaynaa inuu tilmaamaynaa 10-ka hore ee bisha Dilxijo la yidhaahdo ayamaa fadli badan. Alimaam Ibnu Qayim Aljawsi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi 10-ka hore ee Dilxiji Tobanka dambe ee Ramadaan waxay kaga fadli badan yihiin xagga ayaamaha marka laga eego, wayo maalmo weyn baa ku sugan. Maalinta dee sideedaad ee xajka loo diyaargaroobayaa ku sugan. Maalintaa Carafee buurtaa la istaagaya inuu fadligeeda gaar uga hadli doonaa ku sugan. Maalintaa yoma naxriga ee ciidda ee qiimaha weyn labaa ku sugan. Markaa xagga maalmaha ayay tobankan hore ka fadli badan yihiin. Habeenada tobanka dambe ee Ramadaanna xagga habeenada ayay ka fadli badan yihiin, oo habeenada yacnii tobankan hore Dilxijo way ka fadli badan yihiin marka xagga habeenada laga eego, waayo Laylatulqadri baa ku sugan. Markaas waxa weeye tobankan hore ee Dilxijana xagga maalmaha ayay ka fadli badan yihiin maalmaha tobanka dambe ee Ramadaan. Tobanka hore Ramadaanna waxay ka fadli badan yihiin xagga habeenada tobankan hore ee Dilxija. Fadligan iyo qiimahanna waxaa tilmaamayaa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu inoogu tilmaamay inay afdalu ayaami dunyaa, maalmaha adduunyada kuwa ugu fadli badan inay yihiin. Ka soo qaad sanadkii 360-ka maalmood ee sanadku ka kooban yahay, ee ka bilaabmaya 1da bisha Muxaram la yidhaahdo kuna dhammaanaya 30-ka bisha Dilxijo la yidhaahdo, 360-kaa waxa ugu fadli badan waxa weeye waa tobankaa maalmood ee bisha Dilxijo la yidhaahdo ugu horeeya. Nabigeena Moxameda sala allahu calayhi wasalam ayaana fadligaas u qiray, sida Imaam Albazaari iyo Ibnu Xibbaan iyo ay warinayaan xadiid markaas saxiixa Jaabir ibnu Cabdillaahi laga warinayo. Nabigu sala allahu alay slam wuxu uhi: ina afdala ayaami dunya alcashr, waxa ugu fadli badan maalmaha adduunyada tobanka, yacni cashru Dilxija, tobanka Dilxija tobankeeda hore ayaa ugu fadli badan. Maxay fadligan ku yeesheen baa isweydiin leh. Waxay ku yeesheen sida Ibnu Xajar Alcasqalaani uu markaa Fatxulbaariga ku tilmaamayo, waxa weeye tobankan waxa ku kulma cibaadooyin waaweyn ama ummuhaatulcibaadad wax la yidhaahdo oo aan bilaha keliya maalmaha kale ku kulmin. Waa bisha keliya ee dee waxa weeye xajkii la gudanaye, dee maali qofkii xilli hore soo xarmaday, yacni hadday noqoto ama Shuwaal ama Dilqacda, dee waa lasoo xarman karaa, laakiin inta badan goorta la xarmadaa waxa weeye waa 8da bisha Dilxija, waxa weeye 9kii, 10kii iyo ayaamu tashriiqii saddexdii ka dambeeyey. Horta waa maalmihii xajka la gudanayay ayaa ku sugan. Waa maalmaha ayana inta badan dee dadku ay tagaan ee la cumraysto. Waxaa ku sugan dee soomkii oo aynu fadligiisa tilmaami doono. Waxaa ku sugan salaadii oo ayana dee qiimaheeda le markaa xilli kasta xilligana fadli gaara sii leh. Waxaa ku sugan sadaqadii iyo waxbixintii, siiba marka dee ardulxaramayn la joogo, iyo hadyigii iyo wixii la qalayay ayaa ku sugan. Oo cibaadooyinka markaas waxay ku kulmaanuun marka yani xagga xajku la jirkiisana laga eego maalmahaas ayuunbay ku kulmaan. Maalmaha kaloo dhan hadday inta kale kulmaan xajkii ayaa ka maqan. Marka taas ayaa fadligaa u yeeshay. Fadligaa iyo qiimaha ay leeyihiin daraaddeed baa Ilaahay uu ku dhaartay. Ilaahay markuu wax ku dhaartana waxa uu tusinayaa waxa uu ku dhaartay weynidiisa iyo fadligiisa. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Waalfajri walayaalin cashr." Waxaan ku dhaartay fajarka iyo habeena tobana ayaan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi. Sida mufasiriinta Qur'aanka fasira kuwoodii hore iyo kuwooda dambe badidooda ay ku tegeen, waxay leeyihiin alayaal alcashr hiya layaalu hiya cashru Dilxija, waa tobankaa bisha Dilxija la yidhaahdo, oo markaas waxa weeye waana sida saxiixa ah. Waxa kale oo lagu tilmaamay inay yihiin alayaam almacluumaat alatii sharaca Allahu fiiha dikra, waa maalmaha la yaqaano ee Ilaahay uu jideeyey xuskiisa. Sida Ilaahay uu leeyahay marka uu Nebiyullaahi Ibraahim beydkaa dhisay, Ilaahay uu yihi dadka markaas ugu dhawaaq, waa iman doonaan oo jiho kasta way ka iman doonaan. Maxay u imanayaan? Wayadkuru sma Allaahi, Ilaahay magaciisa inay xusaan, fii ayaamin macluumaatin, maalmo la yaqaano, calaa maakii marka ay gowracayaan marka ay ku xusaan, rasaqahum, Ilaahay ku arsaaqa, min bahiimati lancaami, mayeedhaanka nicmooleyda markay gowracayaanna inay markaas Ilaahay ku xusaan. Yacni waxa weeye maalmaha la yaqaanana Ilaahay markaas waxa weeye ay xusaan. Sida Ibnu Rajab Alxambali uu soo naqlinaya ama soo guurinaya, wuxuu leeyahay alayaam almacluumaat sida culimmadu ay u badan yihiin waxa weeye waa tobanka Dilxija.
Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas ayaa ka mid a. Camalka la qabta ayaamahana wuu ka fadli badan yahay camalka maalmaha kale la qabto. Taana Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa ka markhaati kacayoo sida xadiidka Imaamulbukhaari uu warinayo, Ibnu Cabaas laga warinayo, Nebigu sala allahu alay slam wuxu uhi: maa min ayaamin alcamalu saalixu fiihina axabu ila Allahi min hadihi alayaam alcashr. Ma jira maalmo camalka saalix ee wanaagsani Ilaahay xaggiisa looga jecel yahay, Ilaahay xaggiisa looga kalgacayl badan yahay maalmahan 10-ka, yacni ayaam alcashri ayaa laga wadaa, cashru Dilxija. Waxay dhahen: yaa rasuulallaahi, miyaanu jihaad fii sabiili illahi, jihaadkii aan naqaanay fadligiisa iyo qiimihiisa, miyaanu isna ka fadli badnayn? Nebigu sala allahu alay slam wuxu uhi: jihaad fii sabiili illahina kama fadli badna camalka ayaamahan la qabto, ilaa nin nafdiisa iyo maalkiisiiba la baxay oon waxba kala soo noqonin, kaasunbuu camalkiisu ka fadli badan yahay. Amaa wixii intaa ka soo hadhay, camalka maalmaha la qabto ayaa ka fadli badan. Xadiid kaloo Imaam Axmed markaas iyadana warinayo, sanadkiisuna xasan yahay, Cabdillahi bni Cumar laga warinayo, wuxuu leeyahay: kuntu cinda rasuuli lahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilahi agtiisa ayaan ahaa. Markaa acmaasha wanaagsan iyo baan xusoon soo qaaday. Dabeetana Nebigu sala allahu alay slam wuxu uhi: maa min ayaamin alcamalu fiihina axabu ila Allahi min hadi alcashr. Ma jiraan maalmo camalku dhexdooda looga kalgacayl badan yahay, uu ka jecel yahay Ilaahay, maalmahan 10-ka ah ee 10-ka hore bisha Dilxija la yidhaahdo. Labada xadiidba waxayna tusinayaan camal kasta oo saalix ah oo wanaagsan oo Ilaahay dartii loo qabto oo sunnaha Nebiga sala allahu alay slam waafaqsan oo dhaca 10-kan hore ee bisha Dilxijo la yidhaahda, Ilaahay wuu ka jecel yahay camalkaa lafdiisu marka uu meelo kala dhaco. Mar hadduu camalku Ilaahay xaggiisa loogu kalgacayl badan loo jecel yahayna, isaga ayaa markaa fadli badan. Waxaa kaloo labada xadiidba ayna tusinayaan camalka 10-kan la qabtaa ama qofka camal fala 10-kan inuu ka fadli badan yahay almujaahid fii sabiili illah ee nafdiisa iyo maalkiisaba la soo noqday. Midda labaad, acmaashan wanaagsan ee la qabanaya ajrigooda in la labanlaabayo ayaynu xadiidka ka qaadanayno. Taasi waa guud ahaan. Haddii aynu si gaara isu dul taagnaa camalada wanaagsan ee 10-kan Dilxijo la qabto, kow dee waxa ugu mudan adaa ulxaji waalcumra, xajkii cumrada gudashadeedii. Qofkii Ilaahay uu suurtogeliya dee xajkii baa la gudanaya, cumradii ayuu markaas gudanayaa. Waxa uu qofku qabto markaa 10-kan waxa ugu mudani waxa weeye beytka Ilaahay inuu xajiyo, cumradii inta uu awoodo markaas inuu guto, qofkii Ilaahay u fudaydiyey. Waayo Nebigu sala allahu calayh wasalam xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen wuxuu leeyahy: alcumratu ila alcumra, cumro la guto haddana cumro kale markaas la gaadha, kafaaratun limaa baynahumaa, waxay dhaafidu too Ilaahay ku dhaafaya wixii u dhexeeyey dunuubaha. Waalxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka mabruurka ah, khaaliska ah, dembi aan la dhex gelinin, istus iyo ismaqashiis laga ilaaliyey, hadal xumo iyo markaa jidka bax laga ilaaliyey, ee wanaag iyo khayraad markaa lagu dayray, ee markaa dhinac walba laga mariyey, abaalmarin aan janno ahayn male. Waxyaalaha fadliga badan markaa 10-kan waxaa ka mid ah asiyaam, soomka ayaa ka mida. Kowda bisha Dilxija ilaa maalinta sagaalaad la wada, ciddii markaas waxa weeye aan ahayn, aan xaaji ahayn, qofka xaajiga ahina ilaa 8-da ama yooma tarwiya waxa weeye inuu wado. Markaa si gaara markaa soomkana mudnaansho gaara ayuu leeyahay, oo waxa weeye Ilaahay ayaa markaa isugu tiiriyey, yacni fadligiisa iyo qiimihiisa weyn daraaddeed. Waxaa xadiisulqudsi uu Ilaahay uu leeyahay: kullu camal ibni aadama lah, camal kastoo ibnu Aadam qabtaa isaga ayuu u sugnaaday, ilaa siyaam, soomka mooyaane, fa innahu lii wa ana ajzii bihi, soomku aniga ayuu u sugnaaday, aniga ayaana ka abaalmarinaya. Markaa soomku qiimahaasuu guud ahaan leeyahay, waa cibaadada khaalisada ah ee Ilaahay dartii loo qabanaya ee riyaa iyo istus aanu gelin. Markay maalmahan dhexdeeda dhacdana way ka tii fadli badan tahay. Nebiguna sala allahu calay wasalam soomka maalinta Carafo ayuu markaa iyana fadli iyo qiimo dheeraada u yeelay oo aynu markaa tilmaami doono. Markaa qofka muslimkaa waxaa u wanaagsan ee khayrka ku dadaalaya inuu markaa soomo sagaalkaa cishaba, inuu soomo ayaa markaas u wanaagsan. Kii xaajigaahina ilaa 8-da inuu soomo ayaa u wanaagsan. Sida markaas Imaamu Nawawi uu tilmaamayey, wuxuu uhi: siyaamuhaa mustaxabun istixbaaban shadiida, soomkeeda waa la sunneeyey sunnanimo markaas waxa weeye aada loo adkeeyo adag.
Waxaa ka mid a waxyaalaha markaa la qabto yacni tobankan al udxiya, waa udxiyadoo markaas waxa weeye maalintaa 10aad la qalayo. Waa waxa markaas la qalayo maalmaha markaas waxa weeye maalinta ciidda iyo maalinta yoomu tashriiqa ee qof waliba wixii uu awoodo markaasuu qalayo. Xagga markaa geela iyo adhiga iyo lo-da wixii uu awoodo ayuu markaas waxa weeye ka qalayaa. Acmaasha wanaagsan ee tobankan la qabtaabay ka mid tahay in markaas waxa weeye neef wanaagsan oo qiimo leh oo fiican markaa la qalo, Ilaahay dartii markaas waxa weye loola niyoodo ayaa wanaagsan. Way xadiidka Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay warinayaan, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxu uhi: ibnu Aadam maalintaa 10aad iyo naxriga ma qabto camal Ilaahay xaggiisa looga jecel yahay dhiiggaa daadintiisa iyo wax gowraca. Maalinta qiyaamana neefgaa udxiyadee la gowracay iyadoo geesaheedii iyo dhogorteedii iyo waxeedii oo dhan iyo qolfaheedii oo dhan iyo markaa qanjaafulooyinkeedii iyo qoobabkeedii wadata ayay imanaysaa. Dhiigga neefgaa ka dhacayaana intaanu dhulka ku dhicin buu Ilaahay agtiisa meel kaga dhacayaa. Markaa bishaa Dilxijo la yidhaahdaa marka ay bilato, qofkii doonayey markaas waxa weeye inuu udxiyeyso, waxa wanaagsan markaa timihiisa iyo ciddiyihiisa iyo inaan markaa waxba ka jarin ayaa wanaagsan. Waayo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiidkii Imaam Muslim warinaya, Umu Salame laga warinaya, wuxuu yidhi: idaa ra'aytum hilaala Dilxija, markaa aragtaan bishaa Dilxijo bilashadeeda, wa araada axadukum an yudaxiya, midkiinna doono inuu udxiyeysto, falyumsik can shacarihi wa adfaarihi, timihiisa iyo ciddihiisa haka gaabsado. Waxaa la doonayaa markaa inuu isku shabaho isaguna qofka muxrimkaa oo xilligaa waxa weeye aan isagu arrimaha qabanin ayaa lalay. Mar haddaa halka joogto adiguna soom, cidyahaaga iyo markaas yani timahaagana ka gaabso, si maalintaa markaas waxa weeye uu xaajiguba iska xiiraya adiguna marka aad iskaga xiirto. Arrintaasina waxay khaas ku tahay markaa qofka aan xaajiga ahayn. Ama isagu qofka xaajiga doonaya inuu markaa udxiyeyso amaba cid markaa ka udxiyeyso wakiishay, isagu markaa waa iska guri karaa tobankaasoo, waayo dee hadduu cumraystaba tobankaa dhexdeeda waxa weeye dee timi waa iska gurayaayo, markaa arkaantii cumradiisa ayay ka mid tahay. Waxyaalaha fadliga badan waxaa ka mid ah la qabanayo tobankan dambe waxa weeye salaada iyo waxa weeye markaa tukashada, oo waxa weeye acmaasha kuwa ugu fadli badan ee ugu waaweyne markaa ugu ajarka badan ka mida. Markaa qofka muslimkaa waxaa loo baahan yahay salaaddii faralka ahayd inuu macaljamaaca ku ilaaliyo, nawaafisha iyo sunnayaashana inuu badsado ayaa wanaagsan, oo waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado ayay ka mid yihiin. Xadiisulqudsiga saxiixa waa kii ahaa: addoonkaygu ka tegi maayo inuu igu soo dhowaado sunnayaasha ilaa waxa weeye aan ka jeclaado. Waxaa ka mid a waxyaalaha wanaagsan ee tobankan la qabanayo altakbiiru waltaxmiidu waltahliilu wadikr, inuu markaa Ilaahay in badan xuso, kibaarto, laa ilaaha ila Allah yidhaahdo, alxamdu lilahi yidhaahdo, subxaana Allah yidhaahdo, iyo dikriga guud ahaanteed. Waayo xadiidka Imaam Axmed warinaya, Ibn Cumar laga warinayo, nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxu uhi: maa min ayaamin acdamu cinda Allahi, ma jiraan maalmo Ilahay agtiisa ka weyn, walaa axaba ilayhi alcamalu fiihina min hadihi alayaam alcashr, ma jiraan maalmo Ilahay agtiisa ka weyn, walaa axabu ilayhi alcamalu fiihina, looga kalgacayl badan yahay Ilahay xaggiisa camalka, min hadihi alayaam alcashr, maalmaha tobankaa. Fakhiruu fiihinna min atasbiixi, waxa badsataan subxana Allah inaad tidhaahdaan, wataxmiidi alxamdulilah inaad tidhahdaan, watahliili laa ilaha inaad tidhahdaan, watakbiir allahu akbar inaad tidhahdaan. Waxaa ka mida waxyaalaha la qabanayo tobankan asadaqa ayaa ka mida, waana acmaasha wanaagsan ee qofku markaa inuu badsado ay tahay, hadduu wax qalayo, hadduu raashin kala bixinayo, hadduu biyo bixinayo, noocyaasha kale ee sadaqada inuu markaas bixiyo ayaa iyana wanaagsan. Acmaashaa wanaagsan ayay soo gelaysaa. Guud ahaanba qofka waxaa laga rabaa acmaasha wanaagsan inuu badsado, hadday tahay Qur-aanka akhriskiisii, hadday tahay dembi dhaaf dalabkii, ku salligii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, iyo jamiica alixsaani, samafal dhammaantii. Yacni waxa weeye wax alliyaaliya wixii samafal ahaayee markaa diintu ayna fartay ee yacni waxtarka markaa dadka muslimiintu ay leeyihiina in markaas lagu dadaalo ayaa laga maarmaana. Tobankanna markaa maadaama aynu dhi acmaashaa wanaagsan ayaa markaa saban, waa in markaa macsiyada iyo xumaanta iyo heesaha iyo jaaska iyo markaas waxa weeye inamadii hablaha isdhex gelaya ee waxa weeye maalmahan oo kale la samaynayo, runtii wax in laga digtoonaado mudan runtii weeye. Waxyaalaha markaa kale la xusayo si kalaha loo xusay, laakiin macsiyo iyo xumaan waxa weeye yaan lagu xusin. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa khayrka dhammaantii inuu waafajiyo.
Shar dhammaantiina Ilaahay inaga badbaadiyo. Wabillahi towfiiq.